Inaan aan samaysano. Wasaaradda runtii waxay kaloo ku dadaalaysaa isku xirka iyo wada shaqeynta dekadaha kale oo dowlad goboleedyada dalka ka jira, oo runtii xiriiro badan aan sameynay. Dhinaca tababarada, sidaan u kobcin lahayn tababarada shaqaalaha wasaaradda dekadaha, ha noqoto heer federaal iyo dowlad goboleedba, xiriirkaas runtii iyadana way socotaa. Marka runtii howlo isbarbar socdaa runtii aada moodaa in ay wasaaraddu ay wado, aanan rajeynayno inaan guul ka gaari doono haddii Ilaaha yiraaho.
Waxaa jirtay arrin ayaan soo jirtay oo ahayd dekada si aan waafaqsanayn sharciga dalka shirkada heshiis ula galeen. Waxaa ka mid ahayd DP World, shirkadda lagu magacaabo, oo adigoo ka soo saartay qoraal, wasaaruhu ka hadlay, baarlamaankuna ka hadlay. Xagee arrimidu maraya?
Runtii sidaad la socoto, arrintaas wasaaradda tallaabada ay ka qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba way la socdaan. War-saxaafadeed ayaan ka soo saarnay. Waxaa sii waadixiyo oo runtii si la fahmi karo uga hadlay haddana ra-iisul wasaaraha Mudan Xasan Cali Khayre. Arrintaas waxay socotay in baarlamaanka la gaarsiiyo. Hadda broseska uu marayo waxay tahay in hawsha rasmiga ah ee dhinaca baarlamaanka jira markay soo gabagabowdo in madaxweynaha loo geeyo, kadibna uu meel mariyo go-aanka labada aqal ay gaareen.